Waxaan aad ugu faraxsanahay xilli habeennimoa banaanbixii ugu weynaa inaan ka soo qayb galo. Isgoyskii Taleexan taagannahay hadda. Waxa aan halkan u taagannahay oo shacabka ummadda Soomaaliya dhan ay taagan yihiin waa ah in la garab istaago ciidamada xoogga ee furmaha hore ku jira ee la dagaalamaya dee nimankii dalkan iyo dadkanba horumarka u diiday ee khawaarijta Al-Shabaab. Anigu dee magac kale ugu yeera ma aqaan. Wax asxaan oo kolley naga dhexeeyana ma jiraan, oo dee yaraanan ilaa subaxan yaraa baa niyow nimankaas wada dararaynay oo hor taagneen. Maantana meelaan uga gambada ma joogno. Qof walba Soomaaliyana wuxuu ku xukman yahay dil oo ugu xukuman yahay xaggooda. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta i daawanaysa iyo inta halkan joogtaba, qof walbuu dilaad ku xukuman tahay adoo hadlaa oo nool oo waxaa tahay la og yahay, dhimo. Barbar istaag ciidamada xoogga Soomaaliya ee furmaha hore ku jira iyo kuwa dee dadka deegaanka ay laftirkooda hubka qaato dagaal ku jira. Waxaan leenahay dee intayna Muqdisho joogtana shacabka maal iyo mood wax walba aan ku bixino, furmahan aadno.
Marka Camarigow, adigu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa jirtay hees aad adigu xoogaa aad qaaday oo inkastoo hore loo qaaday, laakiin dhalinyarada dhiirnaan iyo macnaha oo waxyaaba badan baxay. Bal iiga war, maxay ka dhigantay marka waxaas?
Horta niyahow, bulshadu iminka i baratay oo social media laigu bartay, waxaana isticmaala anigu aaladda. Horta heesta waxaa qaaday Waa Beri, kooxda Gobollada Waa Beriyaa qaaday. Anigu waan iska soo duubay. Dee dagaalkan Al-Shabaabna anigu dee maanta kow iima aha. Anigu nin reer Mudug oo gobolkaas ka yimid aan ahay oo Muqdisho dee waan imid, laakiin anigu Gurceelaan ka imid. Niman Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaha aniga culimmadeydii iyo macallimiinteydii ah halkaasaan salka kula jiraa. Dee nimankaas iyo nimankaasna wax ka dhexeeya waa og tahay. Aniga dee dagaalku maanta kow iima aha, social media inta isticmaalaana kow iima aha. Anoo uniform dhar jaallaa sitaa la dhihi jiray maanta nimanka Dhuusamareeb duleedkeeda joogaan. Qorigaan qaadi jirnay, waa aadi jirnay. Meeshiiyaan taagana mowqifkiiaan qabaa weli. Qof walboo social media isticmaala iyo qof kastoo Soomaaliyana waxaan ku boorinaa, adeeru macaanow, furintaan isugu tagno. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa Muqdisho beryahan dambe ku soo kordhay dee dad qabiile iyo wax ka sheekaynaya. Dee qabiilada dadka ka sheekaynaya waxaan leeyahay ayagana furintaana looga baahan yahay. Ninkii xoog leh oo maanta aanu ree hebel ahay Muqdisho ka dhex odhanaya, gurigiisa ha soo xoraysto. Gurigiisii ah xornimo iyo uga baahan difaac. Inta aad Muqdisho iyo wax ka daba wareegaysa iyo howlo kale, nin walba gurigaaga inta ku laabato soo xoraysa. Maalinkaasaad meelaha lagu kaftama iyo TikTok inta timaado aad ka faani kartaa, laakiin adoo gurigaaga Shabaab joogo waxaad nagala hadashaa ama aad qabiil uga hadashaa, dee waa wax kale.
Cagmadhigow, adigu horay waxaad ugu timaatay, saa sheegtay, dhanka gobollada. Nimanka khawaarijta ah oo dhibaatooyinka shacabka ku haya, adigu hantaad ma jirtaa waxyaaba aad kala kulantay muddadii gobolka aad ku sugnayd?
Niyow, Wax aan anigu aan xabad ahayn oo naga dhexeeyey ma jiraan, waayo aniga magaalada Gurceel yiraan ka imid oon ku soo koray iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo dhulkaasaan joogi jiray ilaa Gaalkacyo.
Noocay doonta ha ahaato.
Magaalo aan ugu yaraan 5 sano soo degin kuma jirto. Shabaabna lagama yaqaano dee, mana ku seexanno kumana soo toosno. Dee markii anigu aan galaaska toddobaad lixaad dhiganayaa nimankan dagaalkooda soo bilaabmay oo 2008-dii, anoo weynna waa soo gaaray oo ilaa Ceel Cabdi iyo waxaas la tagnay Lebi Dulle iyo meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo eryada. Mana dhicin wax caqabado anigu aan kala kulmo male, laakiin familigeyga caqabad waa gaarsiiyeen. Dad Soomaaliyan aqaanana caqabaday gaarsiiyeen, Muqdisho ha ku gaarsiiyeen ama gobollada ha ku gaarsiiyeen.
Marka taasaa sababtay inaad dagaalanto marka adiga?
Aniga waaba laigu soo ababiyeba. Waa kaa dagaalkaa laigu soo ababiyey. Waraabaha iyo ilmuhu isma yaqaanaan, hooyadaa isbarta. Marka Shabaab wax asxaana oo dalkan ay u sameeyeen iyo wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaan leeyahay waa noo dagaal.
Aad waa maasta, Cagmadhiga.
Aad u mahadsan.
Rag ee kula jooga, caawiya kula jooga.